Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajira daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Hagaha Nolosha. Waa barnaamijkii shanaad ee dhegeystayaal taxanaha barnaamijka Hagaha Nolosha, oo ah barnaamij dhegeystayaal aanu kaga hadalno halista xanuunka COVID-19. Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa saameynta xanuunkani uu ku yeeshay da-da kala duwan ee dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada dhegeystayaal barnaamijka aan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Saan isku lahaa faya dhowrkaaga ilaaliyan guriguugu joogay ayaan horta gurigii waaban gaboobay imika.
Waa nin waayeel ah oo ka hadlaya cabsida uu ka qabo xanuunka COVID-19.
Oksijiinta oo iga xidhmaysa aan dareemay, lafahayga iyo naftaydii u baqay ayaan ka fadhiistay shaqadaydii.
Taasina waa mid ka mid a hooyooyinka xanuunka uu ku dhacay balse markii dambe ka bogsatay.
Cudurkan intiisa badan dadku, weliba gaar ahaan dadka aan da-doodu weyneyn, wax calaamada aba laguma arko. Qaarna waxaa lagu arkaa calaamado yaryar oo sidii durayga oo keliya ah oo aan qofku wax warwarba gelinayn.
Kaasna dhegeystayaal waa dhakhtar inooga warramaya saameynta xanuunka COVID-19 uu leeyahay iyo fariimo digniin ah oo uu jeedinayo dadka reer Somaliland si ay xanuunkani uga badbaadaan. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo ah Mubaarak Cabdi Yuusuf. Xanuunka COVID-19 oo dhegeystayaal ah xanuun halis badan oo caafimaad leh ayaa saameyn badan waxa uu ku yeeshay dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, saameyntaasi oo leh saameyn caafimaad, mid dhaqaale iyo mid waxbarasho intaba. Barnaamijkeenan ayaa dhegeystayaal aynu ku eegi doonaa qodobkaasi. Waxaanu dhegeystayaal wax ka weydiinay dadka xanuunkani cabsida badan uu ku reebay. Cabdi Maxamed Jaamac waxa uu ka mid yahay dadka waayeelka ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaanaan ka waraystay xanuunka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay naftiisa.
Anigu maadaama aan qof weynahay, bahalku waxa la dadka waaweyn ba inaad horta halis ku yara yahay moogta. Markaa anigu horta meherad baan suuqa ku haystay, sidaan karoona isaga ilaalinayey ee islahaa kolba qof baa kugu indhisi ee aan islahaa de maadaama la yidhi dadka waaweyn buu halis ku yahay, saan isku lahaa faya dhowrkaaga ilaaliyan guriguugu joogay ayaan horta gurigii waaban gaboobay imika. Intii imika karoonaha gurigii ma joogay, qofka weyn socodku nas buu ahaa moogtay. Ma la yidhi sekadaad ka laabtaba waxaa la yidhi dee waa tan lagu kala qaadayo bahalka moogtay, hindhisada iyo taabashada iyo salaanta waa tan lagu kala qaadayo. Dee nin weyn baan qof gacanta soo taagayna dee oran kari maayo, wanka yara ma garanaysaa. Deedna waxaa salaanta dee wadkaysan karin ma iska salaamaysaa marka dambe. Dee qof weynna maadaama aan ahay, marka aniga saamayn gaara oo aanu dadka yarar ku lahayn bu haddaanu dadka waaweyn nahay runaantii nin lagu leeyahay bahalku. Dee ma shaqa taga imika meheradayda imika malaa 4-5 bilood. Dee matal imika yararkii oo kale meheradda hayay moogtay, way iga dayacantoo hawlahaygiiyo dadkii macmiisha aniga igu iman jiray ee weji eg meheradda wejigayga lagu iman jiray moogtay, oo dee xajigiin ogayaa la oran jiray, dadkii meheradda ku iman jiray way daayeen oo markii anigii iga waayeen dhaqdhaqaaqii dee ciyaalba meeshii bay soo rogtay.
Meherad waa noocma?
Meheraddu waa bakhaar, waa bakhaar alaabaa soo rogo Itoobiya alaabta laga keenayo waxaa oo dee nin weynoo deyn badan ka shaqayn jiray anaa.
Cimrigaaga ma koomisa?
Cimrigaygu imika waa 75. Anigu matal dadkaan isku mid ahayn waxaa ka mid ahaa fanaankii weynaa Alxudaydi, ninkaasaan isku da ahayn. Karoonahaasaa lagu sabab looga dhigay. Markii maalintaan maqlay uu dhintaa, Allah u naxariistee, asaan shaqada u joojiyey miba shaqa teginba. Waxaa la yidhi iminka qurbaha oo kale dee inta nina u dhimatay dadkii waaweynaa waad garanaysaa qurbaha dadkii waaweynaaye joogay meelaha lagu xanaanayn jiray oo dhan.
Sidoo kale Mustafe Cabdilaahi Maxamed oo isaguna ka mid ah dhallinyarta ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiiyey saameynta naftiisa uu ku yeeshay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga saameynta uu igu yeeshay xanuunka coronavirus waxaa ka mid ah iskuulkii oo uu hakad iga geliyey, oo maxaan ku dhahdaa dee iskuuladii oo dee Somaliland aynu wada ognahay in hakad la wada geliyey. Aniga markaa waxaa dee iska adkayd inaynu TV-ga iyo idaacadda aanu wax ka barano. Sidaa daraaddeed dee waxay ahayd culays weyn oo na soo food saaray markii xanuunkani uu dee dunida laga sheegay ama uu ina soo gaadhay. Markaa saameyntaasi ballaaran, wallaahi saameyn ballaaran bay ahayd oo igu yeeshay aniga xanuunka coronavirus.
Kaasi dhegeystayaal waxau ahaa Mustafe Cabdilaahi Maxamed oo ka warramayey halista xanuunka COVID-19 uu leeyahay ee saameynta naftiisa uu ku yeeshay. Haatana dhegeystayaal waxaa ku soo dhawaataan fariin caafimaad.
Sida ugu habboon ee loo farxasho.
Gacmahaaga ku qoy biyo shumaya.
Saabuun ku filan u isticmaal dhaqidda ama maydhidda gacmaha oo dhan.
Baabacooyinka si fiican isugu xog adiga oo rogrogaya gacmahaaga.
Baabacada midigta u isticmaal maydhidda gacanta bidixda korkeeda ama dusheeda adiga oo faraha isdhexgelinaya.
Labada suul isku xog adiga oo faraha isdhexgelinaya.
Baabacooyinka iska soo hor jeeda ku maydh faraha adiga oo faraha isdhexgelinaya oo isku laabaya.
Suulka gacanta midig ku dhex wareeji baabacada bidix, sidoo kalena ku samee baabacada midig.
Baabacooyinka si wareega iskugu maydh.
Saabuunta gacmaha kaga maydh biyaha shumaya ee aad isticmaalayso.
Warqadda jilicsan ee mar keliya la isticmaalo ama sooftiga ku engeji ama ku qallaji gacmaha.
Warqadda jilicsan ee mar keliya la isticmaalo ama saftiga u adeegso xidhidda qasabadda ama tuumbada biyuhu ka socdaan haddii aad isticmaalayso.
Gacmahaagu imika way bad qabaan haddii aad tallaabooyinkan raacdo.
Waa hagaag, weli barnaamijkeena Hagaha Nolosha ayaa dhegeystayaal ku guda jirnay. Haddii intaasaan kaga nimaadno fariintaasi caafimaad, Naciime Cabdi Faarax dhegeystayaal waa mid ka mid ah dadka xanuunkan uu ku dhacay. Naciime waxay ka mid tahay hooyooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee ka ganacsada suuqa Gobonimo, waxaana ay iibisaa khudradda sida ay igu sheegtay waraysi aan la yeeshay. Waxay Naciime ka warramaysaa dhibaatada xanuunka COVID-19 oo ku dhacay nafteeda uu u geystay iyo weliba markii xanuunkaasi uu ku dhacay waxyaabihii ay la kulantay. Waana tan iyadoo arrintaasi inooga sheekaynaysa.
Waxaan ku noolahay caasimadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaan ahay ganacsato ka ganacsata khudaarta. Waxaan ku iibiyaa suuqa Gobonimo. Waxaana igu dhacay xanuunka coronavirus. Xanuunka coronavirus ayaa igu dhacay. Xanuunkaasi haddii aan warbixin ka bixiyo oo kooban, waa xanuun dhibaato badan leh, aadna u daran, hadday dhaqaalo tahay, hadday naf ahaan tahay. Xanuunkaasi waa xanuun daran. Anigu wuu igu dhacay xanuunkaasi, waxaanan xanuunku iyo dhibaatada uu gaarsiiyey jidh ahaaneed waxaa ka daran saameynta kale ee ugu yeeshay oo shaqadeydii iga hakiyey. Mar maadaamaan ahay hooyo iibisa maxay khudaar qoyan, caruurtaydii aanu nolol maalmeedka u raadinayay waan ka fadhiistay oo iga hakiyey. Mar maadaama uu yahay suuqa aan ku shaqaystaa meel aad u dad badan oo cidhiidhi badan, dad tira badan isku yimaadaan, samxad badan leh. Markii aan caafimaadkaygii xanuunka aan dareemaya uu batay oo dadku markay isku yimaadaan aan cidhiidhi iyo naqas oo igu dhagayo, oxygeenta oo iga xidhmaysa aan dareemay, lafahayga iyo naftaydii u baqay, ayaan ka fadhiistay shaqadaydii. Waxaa iga fadhiisiiyey shaqadii. Guriga ayaan joogay muddo 20 iyo ku dhow oon ka fadhiyay shaqada. Awlaadaydii aan u raadinayay noloshooda iyo ganacsigaygii ayaa way iga kala furmeen.
Muddadii xanuunku ku hayay maxaad isticmaali jirtay dawo ahaan?
Muddada labaataniyaha ah ee aan guriga joogay waxaan isticmaalaya waxyaabo badan oo ay dadku igula taliyeen, oo ay ka mid ahaayeen sanjabiisha, liin dhanaanta, malabka, toonta, xabasuuda. Waxyaabahaas ayaan isticmaalayay. Wax daawo ah, daawo dhakhtar waxaan ka isticmaalay kiniinka kaarjebinta ee paracetamol la yidhaah, kaasi oo marka ay qandhadu igu badato aan laba xabo liqaayay ayaan ka isticmaalay. Alxamdulilah, kolba wax markii dambe waxaan soo dareemayay marba isbedel. Intii dambe kolba caafimaad baan soo dareemayay, oo markaan dareemay inaan wanaagsanaaday oo caafimaadkaygii isbedelay, waxa aan tegay dhakhtarka. Waxaa layga qaaday shaybaadh. Shaybaadhkii markii laga qaaday, waxaa laga sheegay inaan xanuunkaas igu dhacay, laakiin hadda aan ka caafimaaday ayaa laga sheegay. Alxamdulilah, waxaan dib u bilowday howlahaygii iyo shaqadaydii. Waan ka fiicanay hadda xanuunka coronavirus ee igu dhacay, waana ka bogsaday. Alxamdulilah, aad iyo aad baan u wanaagsanay imika.
Taasi dhegeystayaal waxay ahayd Naciime Cabdi Faarax oo inooga warramaysay xanuunka COVID-19 oo ku dhacay, balse markii dambe ay ka bogsatay. Haddaba dhegeystayaal, maadaama uu halista intaasi lagu leeyahay xanuunka COVID-19, saameynta intaa leegna uu ku yeeshay nolosha dadka, maxaa looga baahan yahay bulshada reer Somaliland inay sameeyaan si xanuunkaasi ay uga hortagaan? Balse xanuunkani dadka isku sima uga dhacaa? Waxaa arrintaasi inoo faahfaahinaya Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf oo ka tirsan dhakhaatiirta ka howlgasha Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xanuunkan COVID-19, cudurkani bilowgiisu waa cudur neef mareenka ku dhaca. Neef mareenka markuu ku dhaco, waxa weeye wuxuu saameynayaa Intan neeftu marto oo ay ugu hooseeyaan sanbabadu. Haddaba xaaladaha cudurkan intiisa badan dadku, weliba gaar ahaan dadka aan da-doodu weyneyn, wax calaamada aba laguma arko. Qaarna waxaa lagu arkaa calaamado yaryar oo sidii durayga oo keliya ah oo aan qofku wax warwarba gelinayn. Hase haatee dadka waaweyn ee awoodda ay cudurrada isaga celiyaan ay maaragtay ayna la mid ahayn sida dadkan yaryar, waxaa laga yaabaa cudurku inuu ku talax tago oo ilaa jeeni wareen ama qaarsheex dadku sida u yaqaanaan ama oof au noqdo cudurkaasi, dabeetana qofkaasi au dee muddo dheer u xanuunsado, u xanuunsanaado cudurkaa oo u jiifo, dadka qaarra ay uba dhintaan. Marka cudurkan waxa weeye waa cudurka noocaasa ay keento bahasha virusku, jirkana guud ahaan saasuu u galaa. Weliba dadka waaweyn waxaa laga yaabaa in wadna xanuun, weliba dad gaar ahaan kuwa wadna xanuunka qaba au waxyeeleeyo, macaanka, dhiigkarka iyo dadka qaata dawooyinkan kansarka oo kale ama kansar qofku hayo, waxaasoo dhan waa dad aada ugu nugul, iyo dumarka uurka leh. Marka muhiimadda cudurkan waxa ugu muhiimsan waa ka hortagiisa. Dawo rasmiya oo laysku hadlayn karo laleeyahay ama tallaal ma jiro maanta oo la hayaa oo rasmiya oo la ogyahay, inkastoo wax badan dunida ay sheegsheegayso, laakiin weli wax soo shaacbaxo bani aadamka inta la wada siiyo dunida oo dhan la isticmaalo ma aragno. Marka waxa lagama maarmaana dadku inay fahmaan weli cudurkii inuu waddanka ku jiro, waa cudur si sahlan la isku qaadsiin karo. Waxaana ugu muhiimsan waa ka hortagga. Tallaabooyinka ka hortagga ayaa aada iyo aada lagama maarmaan u ah. Dadkaasi waxaan kula talin lahaa had iyo jeer inay maask xidhaan. Maasku waa lagama maarmaan. Marar badan baa waxaa jira dadka kala durka laba tallaabo marka ayna suuragalba ahayn oo meel dadkii isku soo ururiyo qof walba ka danaysanaya ay tahay. Sidaa darteed dadka waa in la yidhaahdaa maask xidha. Marka waa in afka iyo sankaba qofkaasi uu daboolaa. Maalintii tuu isticmaala, maalinta ku xigta tu kalaa uu isticmaala. Guud ahaan haddaba talada aanu dad siinaya waxa weye si joogta ah inay farahooda biyo iyo saabuun ugu maydhaan. Laba, in dadku meelaha isugu imanayaan ay isku jirsadaan laba laba tallaabo. Saddex, haddii aad guri qofku gurigiisaba ka baxayo oo uu tegayo meel banaanka ah, oo hadday tahay suuq, hadday tahay safar uu gelayo, waxay doontaba noqoto, qofkaasi inuu maask xidho, afkiisa iyo sankiisana si toogta ah uu u daboolo ama u dahaaro. Taas saddexdaas ayaa ugu muhiimsan, iyo salaanta gacan qaadka. Marka haddaad mar ku odhan kari mayno qof kastoo aad salaanto mar soo maydh, haddana soo maydh, haddana soo, laakiin waxa ugu fiican un salaanta gacan qaadka in la iska daayo oo la yidhaha assalaamu calaykum waraxmatullah oo qofkii lagu salaamo.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf oo ka warramayey saameynta uu da'da kala duwan ee dadka uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 iyo weliba sida ugu habboon ee looga badbaadi karo xanuunkan. Gabagabadii dhegeystayaal barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay oo aynu ku soo qaadanay saameynta kala duwan ee xanuunka COVID-19 uu ku leeyahay da'da kala duwan ee dadka. Waxaana haddii eebba uu raalli uu ka noqdo barnaamijka lixaad dhegeystayaal aynu ku soo qaadan doonaa halista xanuunka COVID-19 ee xilliyada la joogo goobaha laysku qurxiyo ama sarreyslayaasha.
Ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.
Barnaamijkan oo dhegeystayaal iska kaashadeen Radio Hargeysa iyo BBC Media Action waxaa maalgeliyey xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta ee magaciisa loo soo gaabiyo FCDO. Tan iyo kulan dambe dhammaantiin dhegeystayaal waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajiya daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidayaa.